Mise saaxiib mise jecel oo saameyn kugu reebay, like ex uu noqon karaa, qof aa kala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaya caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Maanta eli joogo Huda Humble in the building. Waxaa waa qof waxaa waaye oo badana aan shaashada iskala soo muuqanin kaamirada. And like first day oo officially aan iskaga soo muuqanayna waaye.
Masha Allah.
Waan ku faraxsanahay walaashiina maanta aa garabkayga ahaato, ay soo ag fadhiisato. Soomaaliga caadinaya, af Soomaaliga airdrop loogu dira maleel. Qofkii ma rabo aa airdrop kugu diray af Soomaaliga.
Sorry, ilaas.
Marka waxaan kaa rajeynaya inta video aan aad weyno, macnaha inaa luqadda waxyarkoo iska yara saxdid. Haddii kale baar ku dhigileela inta ka buuxaan ma
Card wada card. Maasha Allah.
Marka Maasha Allah, kusoo dhawo walaasha channelkayga, first time aa kasoo muuqato waay.
Tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa ku dhawahay dulqaad ma fahamtay hadalkan uu ku hadlayo af Soomaaliga. Ilaa hal sana isku bedelo mumleynaya maanta inaa hadalkan iyo badishma, laakiin insha Allah mar mar waa arkaysin anoo hadalkan. Dhammaan asxaabta King Alba kulligiin waa idin salaamnay. Waa ku faraxsanahay channelka walaalkay riskina kasoo muuqda maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil waxaa waaye maasha Allah King Alba oo dadaal dadaal dadaal, marna horena waa u dhahay, maantana waa u dhahay. Qof waxaa ka dareemi kartaa marka koo aragtid King, markaa arkay awal yom arkay Soofiyada u duwaa ama wiil waxaa waaye oo maasha Allah maskaxdiisa fikriyaha badan oo kusoo dhacayo ama waxyaal badan duwaayo. Meeshan hadda istaagan meel ka badan rajeynaya inuu gaaray. Aniga huwa inaa meel badan gaaraysid, waa qof waxaa tahay oo Maasha Allah furfuranna, maasha Allah.
Thank you.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaa markastaan ahaanaysid.
Okay, waa mahadsantahay Huda Humble, sida qurux badan aa ii ammaantay, sida qurux badan sida quruxda badan aa u hadashay maanta adoo Soomaali baa maanta ay go'aanay.
Ani maya Qofka ani markaa qofka fadhiya haddaa ammaan waa ammaankii oo run u amaana ama dii kale is dhaafi karaa laano.
Maya, qofka libintiisa loo qiraa.
Exactly. Maanta waxa uu qirina because awal yom arki markuu muuqaal duubay, really waa arki inuu dad oo qof waxa waaye oo bulshada dadka inuu dhexgali jecel yahay qofkaasna, maasha Allah uu ku thank you.
Dhiirigeliyaa.
Yeah, exactly. Marka qofkaas dhexgalaysid.
Okay, waa kaa qaba Horta
So su'aalahaasana ka dhexgal mari waa ku socon kartaa.
Okay, waa ku faraxsanay walaashii inaan maanta aa kulanno, inkastoo la rabay inaan mar hore aa kulanno, laakiin duruufo jira awgood, waqtigii, xaafadii oo kala fog, laakiin waxaa naga fiican waalidiinteena oo mar walba isla joogaan oo asxaab ah.
Hooyo, maamada.
Maasha Allah.
Shaawarin inta ka salaama.
Intaan ka salaameynaa Maam Khadri, Maam Safiyo, meel walbaa joogtiin, Ilaahay nagu xifdiyo.
Amiin ya rab.
Marka Huda, su'aalaha kuwa maanta daad.
So
Horaan horta su'aal ma lagu weydiiyey?
Ma walaa su'aalaha waa ka cabsaa maanta, laakiin maanta
Ani su'aalahan waxaa ku weydiinaya ku sheegaa, anaa si fiican kuu kasiin inaan kugu bartaaro su'aalaha, ma fahmin?
Oh my God.
Erga su'aalaheena waa bilaabeynaa. Hudda, magacaaga saxda ah, da'daada iyo meesha aad ku dhalatay. Marka saddexdaas su'aal labo waa must inaad ka jawaabta, halna waa ka aamus kartaa. Da'da waa ka aamus kartaa, Labada kalena waa sheegi kartaa.
Ma caadi, caadi. Huda.
Gabar da'deed ma la weydiiyaa le?
Huda Cabdiqaadir Axmed.
Huda Cabdiqaadir Axmed. Codka kor u qaad.
Dhashtay dalka Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah. Da'deyna waa 23.
Okay, Sacuudi Carabiya waa iska leenahay, maasha Allah. Hudda, su-aasha labaad, maxaa jeclaan lahayd inaad noloshaada aad ka bedesho?
Nolosha waxyaal badan inaan bedela rabaa insha Allah. Ani ahaan laakiin waxyaal oo sameynaya mumkin inaan bedelo insha Allah.
Maxaa ka mid ah hal shay?
Fiishka insha Allah sheega haddina sheeg gaar.
Okay.
Hadda ka jawaabayo su-aashaasna, naxariisnimada oo mar kasta ahay inaa isbedel rabo insha Allah.
Okay, naxariista badan aad dadka aad siiso inaad isku bedeshaa.
oo Muujiyo inaa isbedelo.
Okay, like naxariista badan dad markaas siiso, waxaa jira dad kuu soo jeesanaan camal. Okay, su-aasha saddexaad waxaa waaye, Hudda, shakhsiyaddaada maxaa ka bedeli leedahay? Shakhsiyaddaada like ka bedeli leed maahan, shakhsiyaddaada maxaa ku tilmaami leed, like hal erey oo adiga kugu kooban camal? Macnaha qof hadduu oo lacag bixiyo, qof walba wax siiyo, deeqsi allaamo waxaa markaa qofkaas camal wuxuu dhahan deeqsi yahay. Adiga shakhsiyaddaada maxaa isku tilmaami leed?
Maanta shakhsiyadii ani ahaan ma iska sheegi kari, laakiin bulshada ama dadka oo Fadhiisteen ama dadka i fiirsadaan ma sheegi karaan, laakiin dadka oo family guriga joogaan badan ah waa sheegi karaan.
Kula joogaan.
So qof oo saqi aadna waa ahay.
Saqi?
I don't know maxaa la sakhay, yani wax midhina qof hadda wax siinaysid badan ama dadka ubus yani.
Ah, like qof oo dadka wax siisaa, like wax markaa haysato waa bixinaya.
Ah, sakhay dhaana wax.
Saqi waxaa umaleynaya inay ka wado Deeqsi.
Exactly. Ah, exactly, deeqsi and sakhay kasa, so aad iyo aad.
Saqi Maanta ay horeysaan saqi wax laa migisaayo.
Yani waxaa i haasta maanta haddaa qof il fadhiyo oo il haastaa.
Okay, thank you. Marka su-aashiina afraad waxaa waaye, filmka u dambeeyay hadda daawato maxaa waaye, Huda Humble?
Filim Turki ahay.
Magaciis? Habeen musi jecel la daawanaya.
Filimkaas waxaa waaye Jacaylka Maxaa Ka Barati waaye.
Jacaylka Maxaa Ka Baratay. Af Turkin ku sheeg magaciisa.
Turki ma qorno, filimka Carabi ahaan ku qoran yahay.
Af Carabi maxaa ku qoran?
Calimni kayf alxub.
Calimnii kayfa alxub.
Jacaylka se bar.
Ah, jacaylka wuxuu yahay bar.
Hadda goolka YouTube baxsoo fiirsan, dad badan aad soo daawanaya.
Erga waa mahadsan tahay. Su-aashan shanaad u gudbaynaa. Meesha aad lagu lahaa meel ku noolow, intee ku noolaan lahayd? Like meeshaas dheda meeshan ugu khatarsana ku noolaan lahaa intee baa?
Dubai markastana waa dhahay Dubai, insha Allah.
Okay, thank you. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay, waxaa lagu soo eedeeyey, eed makasaysido, like waxaa lagu soo eedeeyey badanaa inaad telefoonka dadka aad ka qaban. Sababta jirta noo sheeg.
Telefoonkii hadda inta mayaalo markasa dadka wax maahan oo telefoonka 24 hours isticmaalo. Weligees saas ahayn kan YouTube hadda soo galay ama soo gelin, dadka 24 hours telefoon gacanta ku haymay. Subxaan Allah, wax kale dabsoonka ku mashquula, telefoon ku mashquuli, laakiin qofka hal shay ku fiicanay, qofka koolkiisa haddaa arko daqiiqadaas ama horya ka celiyaa.
Taas horta hore anu waa kula arkay, like markaa mashquulsan tahay haddii lagu soo waco ma qabanaysid marka dambe.
Ama dadka waxaa haddaa qof il fadhiyo oo qofkaas isoo waco, sometime jecel inaa qabto markii qofkaas anina warxina ii sheego qofka agtiisi markasta xushmad ixtiraam.
Inaad gooni isku laadaysiin Hudda, su-aashan toddobaad waxay leedahay childhood memory, like marka aa yareed waxyaalaha macnaha oo badan hadda marka aad iska fadhiistaa soo xasuustaa iska qosasho maxaa waaye, like waxa iloobi karin adoo yar aad samaysa?
Ha. Yaraan ilaa aan hadda weynayo waxaa ahay qofka oo familka oo yani walaalahey badan kulligood ama ani ahaan qofka waxaa qosol oo dadka familka qosol siina ahay. So waxaa iska ku daba kuusoo nafta dadku keenay, yani familka yani nafta oo keenay qosol. Dadka waxaa wax daddaadinayay, dadka tumaayay. Hadda markaa weynaada waa iska bedel, laakiin qosolka ilaa hadda ma iga tegin, waa sidiisii.
Ah, maasha Allah, qosolka ilaa hadda markaa tegin. Ah, iska faraxsan.
Qosolka ma iga tegin, hadalkaa dhaan jiriyaa.
Ah, mar walba iska faraxsantay, maasha Allah. Qof bini'aadankan waxaa fiican inuu iska faraxsanaado xaalad walba uu ku sugan yahay. Marka Hudda, su-aashan sideed waxay ku leedahay, iskuulka markaad dhiganaysa maadada kugu fiicnayd mise aa jecleed maadadee?
Qur-aanka.
Qur-aan Kariimka, maasha Allah. Horta waa maado waxaa waaye like wax lagu doorsanayo adduunka aan lahayn. Hudda, su-aasheena sagaalaad waxaa waaye, ma jiraa qof like boyfriend mise saaxiib mise jecel oo saameyn kugu reebay? Like ex uu noqon karaa, qof aa kala tagteen, mise qof hadda kula joogo wuu noqon karaa. Qof ma jiraa saameyn kugu reebay noloshaada oo micnaha xiriir aad la yeelatay?
Maalin kastaana ku ordaay, maxaa dhahay kinka walaashiis waa ka shiixa ma soo wada sheekada camal, laakiin waa keen.
Okay. Maya, walaashii hatee waxyaalaha camal inaa ku weydiimaa, laakiin waxaa rabaa inay dadka si fiican kuu bartaan, ma fahmino?
Ah.
Ah, oo noloshaada gudaha oo like waxa qarsoon la ogaado.
Waa jiraa, laakiin
Okay. Magaciisa meesha ma sax?
Horumar, Horumar wacan oo dhaha qofkaas.
Okay, hal message u dir qofkaas.
Qofkaas ama qoftaas?
Qofka oo noloshaada saameynta ku reebay. Hal message u dir.
Meel kastaa joogtid, mar horena waa daraadna waa meel kastaa joogtid, waxaan ku rajeynaa, maxaa la af Carabi, af Soomaali ma kasay, laakiin Ilaa Allah يوفقك, yani meel kasta joogtid horumar wacan iyo waxaas ku rajeynaa.
Carabi sheeg. Okay, thank you. Anagana intaa ka salaameynaa, isaga kulley uu isgaranaa umaleeyaa. Gabadha walaalkeed waaye intaa kaa salaam. Sheekada socota barnaamijka, gabadha walaalkeed, gabadha walaasheed.
Waa dhinaca maxaa?
Okay, sorry, waa ka xuma wallahi, laakiin su'aalaha Su'aalaha easy waa fahmin.
Wallahi. Su'aalaha bas garan su'aal.
Okay, su-aasha 10aad su'aal easy oo wax kaaga dhigaa, ma fahmino, oo iska kaftane. Waxaa la A B leedahay, qof social media ka bixa TikTok, hal qof ee saddex qofood ka bixi.
Saddex.
Saddex qof oo TikTok eh.
Saddex qof oo TikTok joogo bixi.
Inta u bixinaa?
Like TikTok ka bixi, like aa ka helin dhaqmo adi qofkaas waa nici kartaan, waa jeclaan karaa, qof kaluu nici karaa, qof kaluu jeclaan karaa, sax? Ay saddex qof waxay soo gudbiyaan aa ka helin oo aad macnaha ku dhiirigelinayd inay TikTok iskaga baxaan.
Okay, dadka asxaabta oo sannaha ayaa dhihi karaa.
Maya, asxaabtaada ma dad caadi.
Haye, waa dadkaasaa kasaa Saadiq. Saadiq mise wiil oo TikTok caanka eh waaye. Laban waxaa dhahaa Fariix Sayid.
Riix Sayid maxaa u bixinay? Talent ay leedahay.
Malaheda, malaheda, anaa arkay.
Hee, sax, single talent iska dubtahay.
Eh?
Talent ay leedahay.
Malaheda kabaxaa dhahaa. Saddexaadna waxaa ka bixinaa
Yaa ka bixinay?
Furtun Balbalaarka.
Horta inta ka xumay inaan kuu sheego, video waa soo dhigaa. Walaashan Furtun Balbalaarkana way soo socotaa, Malaysia soo socotaa.
Waji magaalada Furtun Balbalaarka ka tumaya. Inta waa kuu baahan yahay.
Anaa iskin balana beertan geena iskin balamina.
Malijibna, malijibna, xoog bal isku faana, laakiin way jibinay naagta. Maxaa la iyadoo cayran way dhamaatay bas.
Ay bis, waxaa la hal qof ku dhiirigeliya social media.
Hee?
Social media, YouTube ha ahaado, Snapchat ha ahaado, Facebook ha ahaado, meel walba ha ahaato, qof macnaha oo dadaalkiis meel fiican u gaari lahay laakiin rabo inuu meel sare u gaaro, ku dhiirigeli. Waxaa dhahdaa keep going, waxaas camal.
Qof oo maanta oo
Like talent leh oo weli korna aa ahayn talentkiis laakiin la jiifayo, ku dhiirigeli. Waxaa dhahdaa talent aa leedahay camal, keep going.
Hadaa warkas qof oo maanta dheh karo oo talent leeyahay oo qarsan oo joogin ma jiro, laakiin oo la kasayni, laakiin aday ahaan waa ku dhihi karaa maanta. Wiil waxaa run hada ka hadlo, wiil waxaa taa talent leh oo maasha Allah tabaarak Allah oo asxaab badan inta maasha Allah maanta oo 50K oo wax ku gaarsiiyeen waqti yar, because dadaalka iyo hadalkaaga iyo wax kasta oo soo bandhigta. YouTube-kana marna waxaa waaye waa ka daalaya, marna waa ka seexkanayeen, marna waa ka caajisay, laakiin waxaan ku rajeynayaa inaa oo saacadda oo ilaa lagu gaarsiiyo waa dadka ku jecel, marna ka seexanin. Dadaalkaana wad ilaa meesha rabta ka gaartid. Dadka inaa kusoo gaarsiiyeen weligaana ka caajisin ama khalad yoom ayaam comment kuu soo qora hadhiin, because dadka ilaa kusoo gaarsiiyen maalin.
Commentiga waxaa waaye dad badana waxay jiraan oo fiican comment fiican qoraan, Laakiin laba saddex camal oo kusoo dhex dhuumanayso ma loo qabto.
Xataa dadka fiican. Ma muuqanaysa ku dhaw, because aloodna ogta dadka maanta waxaa anaka subscribe saarna, anaka dadkana ma maan kartid. So waxaa ku dhahaa horumar wacan insha Allah meel kasta.
Thank you walaahi Huda Humble, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay like first day inaa wada kulanno.
Kaamirada qofka noo haastan waa mahadsan tahay.
Najmita abaa, waa mahadsan tahay adina. Huda Humble, waa ku faraxsanahay walaashay aragtidaada. Waxaan rajeynaa hadda ka dambe inaa macnaha maalin dhaaf isku arki doono.
Insha Allah.
Hadda waxaa waaye sanad dhaaf isku aragnaa, laakiin maalin dhaaf isku arkayna hadda ka dambe insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabteed maxaa leedahay ugu dambeyn?
Waa awshay adaka mahadcelina waqtiga quruxda badan inaa siisay. Su-aalaashaan waxaan rajeynaya inaa si caadi ugu jawaabay. Waa ogaa hal faar igu soo qabanayaan waa da'da. Weligeena kusoo jawaabay, laakiin yaraantii khafiif ka saay.
Allah, Remember, remember.
Da'dii khafiif ka saay ilaa maanta wuu ogaan karaa. Habaartigeena hal bilaa ka dhiman hadda insha Allah.
Hal beri?
Hal bil.
Hal bil.
November waa bishaan hadda dil oo dhamaato. So faarka iska dhaafa, waa da'dii qofka ay ka saay ay ka saay.
Okay, waxaa waaye waxaa le maxaa da dhafoor ka muuqataa mise dhalin dhafoor ka muuqataa?
Ma inta cayil ya xasha iska dhaafi.
Marka mudda waa mahadsan tahay. Asxaabteedina dhammaantiin waan salaam. Waxaan rajeynayaa inaa 100,000 bishan dhexdeeda aa macnaha ku gaaran insha Allah. Idinkaana garab iga siin kartiin. Inta muuqaalka waxay ku kulmaan, waxaan iiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.